Qolada amnigaa diiday, ciidanka Sani Cabdilgaab waxay dheheen wax la qaadaa ma jiraan, wax la joogaana ma jiraan.
Habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Dabcan codka aad maqlaysaan, gabadhan waxay ka sheekeynaysaa, waa qof ka mid a dadka ku nool deegaanka Gubadley. Waxay ka sheekeynaysaa marka ilaa iyo 4 habeen oo caawa ah qof meydkiisa halkan uu yaallo oo marxuum ah. Da ahaan waa da-da lagu qiyaasay 30-ka ilaa iyo 32 jir, waa nin dhalinyaro ah. Waxaan kula wadaagi doonaa sawirkiisa, ID kaarkiisa iyo taleefankii laga helay. Markaan gabadhan wareystay kadib, waxaan sii dabagalay inaan helo ID kaarka iyo mobeelka ii sheegtay. Xiriiro badan oo aan la sameeyey, saaxiibo badan oo halkaas aan ku lahaa, waxaan soo helay ID kaarka gabadhu ay ii sheegtay in laga qaaday iyo telefoonka.
Meydkan dadka qaar waxay dhahwaan 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor aragnay isagoo meeda qofkan. Waxaa loo gudbiyaa la dhahay taliyaha saldhigga amniga iyo gudoomiyaha. Ilaa haddana jawaab ma aysan kasoo bixinin. Markaasna way soo fiiriyeen, CID inay u gudbeen iyakaa looga baahnaaba markaas inay xafideen meydka, waxbana maysan ka hadlin.
Waayahay, marka haddii aad ka bixisid sawir guud, marka marxuumka meesha yaalo siduu u yaalaa, tilmaam guud ka bixi si ay u gartaan haddii uu jiro qof walbo qoyskiisa qof ka maqan.
Ninkan waa nin madow oo lafla dadka oo mana dheer mana gaabno, lafna wuu leeyahay, waana fanaxuuna leeyahay ninkaas. Haddaa qiyaasta ahaantiisana 35 jir ilaa 34 jir meelahaas waaye da'diisa hadaa qiyaaso.
Waaya, maadaama dadka deegaanka aad tihiin, marka idinku ma suurageli weysay inaad meydka qaadaan marxuumka oo aad asturtaan? Maxaana idinkula sheegay inuu yahay qofkan, haddii aad ogtiin ama aad maqasheenba wax uu yahay?
Meydka in la qaado amba la duugo way diideen.
Yaa diiday meydka in la qaado? Yaa diiday?
Qolada amnigaa diiday, ciidanka Sani Cabdilgaab waxay dheheen wax la qaadaa ma jiraan, wax la duugaana ma jiraan.
Waaya, qofka marka wuxuu yahay, marka haddii aad ogaateen ama aad maqasheen ama wax xitaa lagu sheegi karo inuu yahay, maxaa maqasheen?
Ninkan ID card laga helay, ID card iyo telefon, inuu yahay ciidanka NISA oo ku tirsan yahay oo taliya oo ciidan oo yahay asasaa lagu sheegay, laakiin anaka xog kale ma aan ka helin. ID cardkana ay ku qarsadeen, way diideen qof la wadaagaan.
Okay, ID kaarka maxaa ku qornaa, muxuuna ahaa marka qofkan?
ID cardka sarkaal NISA inuu sheegay, Shucayb Axmed aan la dhahaa ninka. Saa hadda xogta aan ku maqla aniga, inay la wadaagaanna way diideen bulshada.
Ilaa hadda meydku wuu yaalaa, lama qaadin, iyagana way diideen inay qaadaan, idinkana way idin diideen in la asturo.
Haa, ilaa hadda waa meeshiisa uu yaalaa. Caawa maqribka ay ugu dambeysay markaan tukaday, meeshiisa uu yaalaa, qofka qaadan ma lahan.
Markaan gabadhan wareystay kadib, waxaan sii dabagalay inaan helo ID kaarka iyo mobeelka ii sheegtay. Xiriiro badan oo aan la sameeyey, saaxiibo badan oo halkaas aan ku lahaa, waxaan soo helay ID kaarka gabadhu ay ii sheegtay in laga qaaday iyo telefoonka. ID kaarka waa kana, waxaa ku qoran Shucayb Axmed Cali ayaa ku qoran. Dabcan sawirkan kuu muuqanaya waa tilmaamtii gabadhu ay bixisay. Wax yar waa madow yahay, gar ayuu leeyahay, fanax yar ayuu leeyahay. ID kaarkan waxaa ku qoran marka, sidaa ujeedaanba, NISA officer ku qoran, waa sargaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale NISA gobolka Banaadir ayaa ku qoran. Dhiiggiisa ayaa la tilmaamaa, waa amens. Haddii aan hoos usii degtana, ID lambarkiisa waxa waaye MOIS 0921. Haddii aan mar kale ku celiyo, waxaa laga yaabaa inaadan si fiican u arkin. ID lambarkiisa waxaa ku qoran halkan MOIS 0921. Dabcan saa ujeedidba waa wiilkan dhalinyarada ah, meydkiisa wuxuu yaalaa Gubadley. Haddii uu jiro qof ka mid a qoyskaaga oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, waxaad ka raadin kartaa halkan. Dabcan waxaa la igu sheegay aniga qofkan in la dilay, weliba ilaa uu ka dhinto. Halkan waxaa yaalo dabcan meydka agtiisa kursi la dhigtay oo ilaa iyo qofkan inuu dhinto la fiirsanayay. Muuqaalo ayaa laga duubay, sawiro ayaa laga qaaday, waxaa laga ilaaliyey baraha bulshada. Inkastoo aniga qudheeda aan halkan dhigi karin sawirada, laakiin qofkii doonayo qaybta hoose WhatsAppka, Messengerka ugu soo diri karaa, sababtoo ah siyaasadda Facebooka ma ogola inaa marxuum iyo qof xaalad halis ku jiro, dhiigbax ama qof dhintayba in lagu baahiyey baraha bulshada. Dabcan wiilkan dhalinyarada ah waa la dilay.
Dadka deegaanka marka laba aragti ayay ii kala sheegeen. Qaar waxay igu sheegeen ninkan inay dileen Al-Shabaab, meydkoodana ay diideen in la qaado. Waraysiga gabadhan codka aad maqlaysaan iyada iyo dad kaleba waxay ii sheegeen maamulka inuu arrintan lug ku leeyahay oo la og yahay, meydkiisana ay diideen in la qaada iyaga qudhooda. Labadaas xog oo aan helay sideeda ayaa idinkugu sheegay, laakiin wax ka baxsan waa waayey. Isku dayo badan oo aan sameeyey iyo xiriiro badan oo aan la sameeyey xitaa maamulka iyo kooxaha ammaanka gobolka Banaadir. Haddii uu jira marka qof ka maqan qoyskaaga oo ka tirsan nabad sugidda, fadlan halkan tag doono, waxaa laga yaabaa inuu isaga noqdo. Waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Dabcan gacanka xaq darnaa dishay, sida loo dilay, meesha lagu dilay, laakiin sababta loo dilay ma garan karo aniga iyo qofka iisoo tabiyay warkanba. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. La wadaag saaxiibadaada kale isla fariintan si loo helo marxuumkan qoyskiisa.